Waxaan aaminsannaha arrintaas inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo kursi waayey, oo nabadda oggolayn, oon dowladnimada oggolayn, oon horumarka oggolayn, oo raba inay ka ganacsadaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaarashay ee waxa ka dhibka badanna maxay ahaayeen qaraxyada aad ogeydeen oo ummaddan ragaadiyey, oo hal qof oo keligiisa oo welwel aan kunaysan Muqdisho joogin haddii laga bogsooday maanta 60% 70% laga bogsooday, oo laga yaabo bil ama 2 bilood inaan qaraxba dhicin. War ma waysan mudnayn Ilahay inaan ku mahadino? Ma waysan mudnayn dadkii ka shaqeeyay inaan ku ammaano? Soomaali haddaana runta aan sheegno, war Ilaahay aan ka baqno. Haddaana shacabka Soomaaliyeed waxaana deeqa waa dowladnimo. 2000 oo siyaasi kursi uma hayna annaga. Nin kursi waaye maalin walba oo nin ku dhegan oon shaqo kale lahayn, annaga ma rabno. Dadkastoo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo masiirka Soomaaliyeed inay mugdi geliyaan annaga waa ka soo horjeedna.
War nabad baad haysataa, war Ilaahay baa idiin gargaaray, war haddaa lagu socdaa, war ha ka hor imaanina dadka, war dadka ha niyad jabinina, war dawladda ha caayinina, war ha niyad jabinina. Kulligood ciidamada qalabka sidaan ammaanayna, nuuc kastay ahaadaan aan ammaanayna. War Soomaaliya Ilaahay ma taqaaneen, war wadi habinaynaa, war idi habinaynaa, war dawladdaas ka daaya barobagaanka iyo cayda iyo aflagaadada ka daaya.